Arday dhammaysatay kuliyado kala duwan ee Jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta difaaceen buugga qalinjabiyaasha jaamacadda, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Qaar ka mid ah ku dhowaad 500 oo arday oo ka qalinjibisay Jaamacadda Caalamiga ee Horseed ayaa maanta difaacday buugga cilmi baarista qalinjabinta. Munaasabad lagu daahfuriyey buug difaacashada ardayda sanadkan ka qalinjibinaysa Jaamacadda Horseed ayaa lagu qabtay xarunta Kilometer 4, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sareysa jaamacadda. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii soo bandhigtay buugaagtii ay diyaariyeen.
Cinwaankani wuxuu ku saabsan yahay bulshada muslimka ah sida loo dhisaayo iyo aas-aaska dhismihiisa ayuu ku saabsan yahay.
Marka topicayga oo ahay "Impact of Women Entrepreneurship in Economic Development", oo ku base gareeyo Muqdisho, Soomaaliya.
Guddoomiyaha Jaamacadda Horseed, Mudane Cabdikariin Sheekh Maxamed, ayaa sharaxay tirada guud ee sanadkan ka baxday jaamacadda ee difaacday buugga cilmi baarista.
Ardayda sanadkan jaamacadda dhammaynaysa kuliyadaha waxay kala yihiin kuliyadda public administration iyo kuliyadda economics and management science, oo ay ka qalin jibinayaan 170 arday. Kuliyadda information technology oo sidoo kale ay ka qalin jibinayaan 73 arday. Kuliyadda health science-ka oo labadeeda qeybood ee public healthiga iyo nursingka isugu jira, oo ayagana 105 arday ay ka qalin jibinayaan, iyo kuliyadda sharia and law ama shareeca wal qaanuun oo ayadana ay ka qalin jibinayaan 39 arday ayaa maanta difaacanayay buuggooda. Isku dar ardaydaas qalin jibinaysa waxay gaarayaan 462 arday ayay gaarayaan oo isugu jira dhammaan kuliyadahaas. Waa maalin farxadeed ayay u tahay ardayda, maadaama wakhtigii dheeraa ay soo qaateen maanta ay tahay maalintii ay difaacanayeen buugga researchkii cilmi baarista ay soo sameeyeen. Munaasabadda maanta aan sameyneynay munaasabad noocaas ayay ahayd.
Qaar ka mid ah ardayda difaacatay buugga cilmi baarista qalinjibinta ayaa sheegay inay aada uga mahadcelinayaan maamulka jaamacadda iyo macalimiinta.
Anigoo magaceygu yahay Ilyaas Raag Maxamuud, runtii dareenkeyga aad aad ayuu u kacsan yahay beriga, waayo maanta waxaan aad u joogaa xafladdii qalinjibinta eed oo buugga ardayda ku difaacanaysay. Kullina maasha Allah, inta badantood way ku guuleysteen, kuwa kalena waxaan leeyahay ku guuleysta. Maanta farxaddeeda aad ay u kacsantahay, ma la qiyaasi karo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Horseed. Runaantii waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Horseed. Waxaan rajeynaa cilmiga aan bartay in aan waddanka wax ugu kordhi doono, maadaama waddankii uu leeyahay sanadooyinkan dambe isbedeleen waxbarashadii. Runaantii la fahmay waxbarashada ahmiyadda leedahay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Muuse, ka qalin jebina Jaamacadda Horseed International University. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno xirfaddii qalinjebinta buug difaacashada Jaamacadda Horseed. Shucuurteedana maanta mala soo koobi karo, waa mid aad u kacsan. Waxaan farxadda la qaadanayaa dhammaan ardaydii qalinjebisay Jaamacadda Horseed.
Jaamacadda Horseed ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waxaana sanad kasta ay soo saartaa boqolaal arday oo jaamiciyiin ah. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.